Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ugu talagalnay maanta maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Barnaamijka waxaa igu marti ah, sidaad aragtaanba, Abwaan Saciid Saalax iyo sidoo kale Professor Cabdikariin Maxamuud Sulaymaan. Labaduba waxa ay aad ugu dhaqdhaqaaqaan ugana qayb qaataan arrimaha afka Soomaaliga, waxa ayna dadka ku dhiirigeliyaan in luuqadda afka Soomaaliga uusan ku imaanin wax dhimaal ah. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaynuna ka wareysan doonaa maalinta caalamiga ah ee afka Soomaaliga oo laga suubin doono xafladeeda magaalada tan Minneapolis, laguna suubin doono jaamacadda weyn ee University of Minnesota. Waxa ay abaabuleen soona bandhigi doonaan maalin weyn oo lagu xusi doono ama loo dabaaldegi doono maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ka wareysanaynaa barnaamijka. Meeshaas lagu soo bandhigi doonana waxaa ka mid ahaan doono suugaanta Soomaaliga oo lagu soo bandhigi doono meesha. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa qaamuuska ugu weyn ee laga qoray af Soomaaliga, magaciisana la yidhaahdo Somal. Waxaa ku qoran 70,000 oo eray, 2,000 oo mahmaahood, 10 qoraallo dheeri ah ama 10 qoraallo dheeraad ah oo leh magacyada af Soomaaliga, magacyada dhirta iyo deegaanka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah badda iyo magacyada kalluunka. Kusoo dhawaada barnaamijka, Injineer Cabdikariim iyo Abwaan Saciid Saalax.
Mahadsan.
Su-aasha koowaad waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, Abwaan Saciid Saalax, maalinta caalamiga ah ee afafka hooyo, maalinkaas maxay tahay se maxaa loogu talagalay?
Maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waa maalin adduunweynahoo dhan laga xuso oo loo astaan looga yeelay in ummad waliba ay afkeeda u samayso dabaaldeg oo laysxusuusiyo. Waa maalin aad adduunka ugu muhiim ah oo magaca afka hooyo loo yeelay, oo cid waliba afka iyo dhaqanka afka ay ku hadasho iyo dhaqanka uu u xambaarsan yahay in loo sameeyo, laysku baraarujiyo, sanadkeedoo dhan laga shaqeeyo. Maalintaasna oo February ku beegan 21-keeda, mar walba ay ummadaha adduunka loogu talagalay oo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda cilmiga dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO lagu magacaabay ay u astaysay in ay noqoto maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Maxaa loo doortay maalinkaas afka hooyo in laga dhigo 21-ka Febraayo ee sanad walba?
Haa, dhacdooyin murugo leh oo afka la xidhiidha ayaa dhacay baa la yidhi. Runtii laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNESCO waxay ku dhawaaqday maalintaasu 21-ka Febraayo inay noqoto maalinta afka hooyo markuu sanadku ahaa ama maalintii ahayd bisha Novembar 17-keedii 1999-kii ayay u garatay. Markaasay dhawaaqa samaysay. Waxayse maalintaa u gooniya oo ay ku xustay taariikh dhacday. Taariikhdu waxay ka dhacday dhulka hadda loo yaqaano waddanka Bangaladesh loo yaqaano. Sanadka dhacdadu dhacdayna wuxuu ahaa 1952-dii, markii weli aanay kala go'in Bakistan iyo Bangaladesh, ayaa afka rasmiga waddankaa u noqonayay ayaa laysku hayay. Arday baa u gedootay oo u bannaanbaxday in afkooda Bangaaliga wax lagu baro oo uu ka noqdo afafka rasmiga ah ee waddankaa. Ardaydii baa ciidamo ku soo baxeen. Ardaydii oo mudaaharaadaysa ayaa afar ka mida la dilay maalintaa, iyaga oo u hadlaya oo u baaqaya in afkoodii ay wax ku bartaan Oo loo aqoonsado af rasmi ah oo waddanka lagaga hadlo. Weliba meesha lagu dilay kaaga darane waxay ahayd maxkamadda sare oo waddankaa dhinaceeda, magaalada hadda magaalo madaxda Bangaladesh u ah oo Dhaka ayay ahayd. Marka taariikhda ubadkaa yaryar ee u go'ay in ay afkooda hooyo u halgamaan, u doodaan, wax lagu dhigto darteed ayaa UNESCO ugu garatay inay maalintu maalintaa noqoto. Hase yeeshee 2009-kii ayaa fadhiga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa go'aamiyey oo go'aan ku soo saaray in waddan waliba uu sidaa u xuso. Markaa maalintu waa maalin taariikhdaa leh.
Dabcan waa maalin weyn. Injineer Cabdikariin, maalintaas weyn ee la xusayo ama loo dabaaldegayaan ka wadaa afka Soomaaliga, dabcan qolo walba waxay u dabaaldegtaa meeshay joogtaba afkooda. Idinku haddaad joogtaan magaalada Minneapolis, maalinka soo socoto ee 21-ka ee Febraayo maxaad qabanaysaan? Se halkee ku qabanaysaan haddaad qabanaysaan hawshaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Barnaamijkan loogu talagalay dabaaldegga maalinta caalamiga ah ee afka hooyo magaaladan Minnesota ma aha hadda markii ugu horreysay oo aan qabanno. Kan hadda aan qabanayno sanadkan oo ku beegan maalinta Sabtigan berri ah, sabtideeda kale oo ah 22-ka bisha Febraayo, oo lagu qaban doono Carlson Hall oo ku yaala jaamacadda University of Minnesota ku yaalla ayaa lagu qaban doonaa. Wuxuu yahay kii lixaad weeye kan hadda la qabanaya sanadkan. Shan hore ayaanu ku qabanay magaaladan Minneapolis, kanna waa kii lixaad oo loo dabaaldegaya afka hooyo.
Waa kii lixaad ee loo dabaaldegaya afka hooyo. Shantii horood samayseen waxay lahayd halku dheg aad uga dhigteen theme maalinkaas dabaaldega la sameynayo. Halkudhegiina muxuu noqon doonaa February 22-deeda, Sabtida soo socoto, hadduu Ilah yidhahdo?
Ha, sanadkan halkudhegga waxaan ka dhiganay oo halkudheg u ah xafladan la qaban doono "U Hiili Afka Hooyo". Marka "U Hiili Afka Hooyo" ayaa u ah halkudheg, taasoo ujeeddadoodu qof walba uu garan karo. Haddii xoogaa aan kusii daro, waa muhiimadda ay leedahay arrintan qof walba oo Soomaaliya wuu arki karaa oo garanaya luqadda iyo afka lagu hadlo, afka hooyo muhiimadda uu leeyahay. Inkastoo hadda Minneapolis aan ku qabanno, anu ma garanayo meelo kale oo lagu qabto dabaaldegan oo kale. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaan ku dhiirageliyo magaalooyinka kale oo Soomaalidu joogto, Maraykanka ama Yurub ama Australia iyo meel walba oo Soomaalidu ku badan tahay iyo waddanka Soomaaliya gudihiisa in lagu qabto. Dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Soomaaliya dadku af Soomaaliya bay isaga hadlaane, maxaa loogu qabanayaa?" Laakiin Soomaaliya dadka jooga laftooda ayaa ka mid a dadka afku hoos u dhacayo, luqadda af Soomaaligu uu hoos u dhacayo. Waa loo baahan yahay dadka in lagu dhiirageliyo. Marka ujeeddada ugu weyn oo loo doortay halkudheggan waxaa waye dhiirigelin hor leh in la dardargeliyo sidii loo hayn lahaa oo loo badbaadin lahaa oo wax loogu sii kordhin lahaa afka iyaga hooyo oo Soomaaliga ah oo aanu ku hadalno haddaan Soomaali nahay.
Markii lixaad baad qabanaysaan, waxaad ku qabanaysaan Minneapolis, jaamacadda University of Minnesota. Maxaad dadka reer Minneapolis ee ku daawanaya maantay aada ogeysiin lahaydeen in ay kaga qayb qaataan ama barnaamijkaas inay kasoo qayb galaan? Maxaad la wadaagi lahayd bulshada reer Minneapolis ee ku daawanaysa maanta?
Waxaan jeclahay dadka inaan u sheego barnaamijkan dhowrkii hore oo aan qabanay, shantii hore oo aan horey u qabanay, waxaan usoo bandhignay barnaamijyo aada u xiiso badan. Barnaamijyadaas oo ay ka mid yihiin sheekooyin dadka loo sheegayo oo lagu dhirogelinayo afka Soomaaliga, taariikhdii af Soomaaliga oo loo sheegayo oo looga sheekaynayo meelaha hadda luqadda af Soomaaliga ay marayso iyo waayihii hore meesha ay soo martay luqadda Soomaaligu. Waxaan kaloo samaynaa barnaamij ah suugaan oo suugaanta gaar u ah. Sanadkan marka si gaar ah waxaan u qabanaynaa barnaamij suugaan ah oo weliba dadka loo faahfaahinayo maansooyin oo la fahamsiinayo maansooyinkaas waxaa loola jeedo iyo macnaha ay leeyihiin baa si gaar ah sanadkan xoogga loo saarayaa. Marka waalidiinta oo dhan way dareemayaan dhibta ka haysata kuwan Maraykan jooga iyo meelaha kale oo Soomaaliya ka baxsan. Way garanayaan dhibta ka haysata carruurtooda iyo say af Soomaaliga u bari lahaayeen. Marka muhiimadda ay afku leeyahay tani qayb bay ka qaadanaysaa, sababto waxa waalidkii iyo carruurtii mar walba isku haystaan, war af Soomaaliga ku hadlaa la odhanayaa.
Waalidiintii waxay leeyihin cidna saacida oo wax nala qabata oo carruurta nala dhiiragelisa ma haysano. Barnaamijkan oo kale marka muhim buu u yahay waalidiintu inay kasoo qayb galaan. Wuxuu kaloo muhim u yahay dhallinyarada, dadka dhallinyarada ah oo xoogaha af Soomaaligii iyo luqadii ajnabigu isaga dhex darsameen oo aad aragtay hadda af Soomaaliga iyo Ingiriiska isdhex yaacinaya. Muhim buu u yahay inuu u yimaado barnaamijkan si aan ugu dhiiragelinno in afkooda ay ku hadlaan.
Waxaan jeclaa in aad, Abwaan Saciid Saalax, inaad ku darto haddii aad waxyaalaha lasoo bandhigayo. Suugaan baa kamid, waxyaala kaloo badan baa kamid a waxyaalaha goobtaas lagu soo bandhigi doono maalinkaa Sabtida ah. Maxaa kaloo kamid ah?
Waa run, waa sida Cabdi u sheegay. Ee runtii waxaan ka horraysiinayaa meelaha lagu qabto. Minneapolis innaga iyo waqooyiga Maraykan ama magaalada tan aynu joogno waa ka mid uun, laakiinse adduunka dadka Soomaaliyeed weliba afafka aada loo xuso, ummad waliba afkeeda intii doontaa way u qabataa. Af Soomaaliga maalintan oo kale meel kasta uu badanaa ka furan yahay laan ka mid ah laamaha ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed Yurub meelo ka mida, inta aan ogahay London iyo Sweden iyo meelo badan oo caynkaasa, dalka gudihiisa oo dhan, wadamada af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan oo Geeska Africa waa lagu wada qabtaa. Haddaba taayada tan waa su-aashaadii gaarka ahayde. Iminka sidii Cabdi u sheegay, waxaa mar walba marka aanu leenahay halkudheg baanu dooranaa, mawduuca iyagu halkudhegaasuu ku wareegaa barnaamijka samayskiisa iyo qaybihiisu. U hiili afkaaga hooyo sanadka waxaa lagaga hadlayaa sababta aada ugu hiilinayso oo uu muhiim u yahay afka hooyo barashadiisa oo qof walbii kala gudboon. Sanada kan waxaa lagaga hiilinayaa waalidka ubadka yaryar haysta sida uu ugu hiilinayo ubadkiisa iyo afkooda. Sanada kan waxaa lagaga hadlayaa inay dhallinyarada ogaato sida uu afka iyo suugaantiisa iyo waxa ay tahay iyo mahmaahihiisa iyo murtiyaa ku jira uu ugu hiilinayo. Sanada kan waxaa laga warbixinayaa oo hiilka ka mid ah meesha hadda howlaha la wado oo ay ka mid tahay akademiyada ama akademiya goboleedka af Soomaaliga oo dhowaan la asaasay oo hiil weyn u noqota afka Soomaaliga oo wadamada Geeska Afrika oo dhan ka dhaxaysa, oo warbixinteeda iyo meeshay marayso dadka na dhegaysanaya waxaa fariinta aanu haddana usii gudbinayno, maalintaana si aada ugu sii balballaadhinayno, waxay tahay waxaa kala gudboon in ay hiilka afkooda ka galaan iyo xitaa golayaal iyo guddiyo halka laga abuurayo si ay isu waraabiyaan dadyowga. Martigelin maayo isaga afkiisa ee qof walboona dhegaysanayaa bal naftiisa ha martigeliyo oo ha ku soo martigeliyo waxaan uu leeyahay isagu oo dad in ahi ka hadlayo, ha ka qayb qaato xitaa waxa uu ka sheegayo iyo sida loogu hiilinayo oo inala wada gudboon. Ma aha cid gooniya ku martisooraysa oo ka xigta.
Injineer Cabdikariin, dardaaran maxaad kula wadaagi lahayd ama talooyin dadka ku dhagaysanaya?
Waa arrin muhim ah. Luqadda af Soomaaliga iyo barashadeedu waa wax aad noogu weyn oo qalbigayaga ku yaal. Waalidiinta carruurta korsanayaana weliba si gaar ah bay arrintaas u dareemayaan. Marka dadku waxay yidhaahdaan, waxaa la isweydiiyaa, hebel muxuu ka tegey, wax dhaxalgal ah muxuu ka tegey? Inta badan dadku dhaxalgal markii la waxay ka fakaraan ama lacag ama guri ama geel bay ka fakaraan, laakiin waxaasoo dhan kii ka muhiimsanaa waa afkii hooyo oo afkii aan ku hadlaynay oo dhaxalgalka ugu weyn, waxa la iska dhaxlo wax ugu weyn ah ayaad waxaad moodaa inay faraha iyaga ka sii siibanayaan. Marka waalidka waxaan kula dardaarmi lahaa in carruurtooda aysan ka qadin oo aysan ka dhigin hungo ay ku hungoobaan afkoodii hooyo, dhaxalgalkii ugu weynaa ah oo wixii ugu weynaa ay ka dhexlaalaayeen ah. Marka dhaxalkaas carruurtaada u gudbi, Haddaadan lacag iyo guri iyo midna uga tegin oo carruurta afkaas ay kaa dhaxlaan, wax weyn ayaad uga tagtay. Marka waalidiinta waxaan ku dhiiragelinayaa arrintaas inay ka soo qayb galaan barnaamijkaas, ayaga dhallinyaradooda inay ku guubaabiyaan oo ay ku dhiirageliyaan kuwa dhallinyarada inay yimaadaan baan kula talinayaa. Waxay kaloo ka faa'iidayaan arrintan oo dardaarankan aan ku darayaa qaababka ay u samayn karaan. Dhiirigelinta waxaa ka sii weyn in lagula taliyo, tala lagu siiyo, lagu yidhaahdo qaabkaas baad carruurtaada afka ugu gudbin kartaa. Marka talada ugu weyn oo waalidka aan siinaya ee dardaaranka aan uga tagaya waxaa weeye barnaamijkaas ka soo qaybgala, weliba sanooyinka soo socda abaabulkiisa iyo dhismihiisa nagala qayb qaata baan ku dhihi lahaa waalidiinta.
Mahadsanid. Waxaan ugu dambeyntiina usoo jeesanayaa Abwaan Saciid Saalax. Inta aanan talada u gudbin, waxaan jeclaa inaan in yar isla iftiimino. Marka la fiiriyo halku-dhegga aad doorateen oo "U hiili afkaaga hooyo" ah, badanaa hiilinta waxaa loo hiiliyaa wax uu weerar ku socdo. Maxaa keenay in afka Soomaaliga aad u doonaysaan in loo hiiliyo? Kadibna dabcan taladii baad kusoo gebagabayn doontaa.
Waa laga yaabaa inuu dhadhanka ereyga qofba meel kaga dhaco oo uu si u qaato oo uu u yahay wixii hiil doonaya. Waa laga yaabaa inuu ereyga cid la ciilay oo waa sidaad u sheegtay ee weerar ku socdo. Haddaba afkii Soomaaligaba weerar baa ku socda, haddiiba aynu taa ka soo qaadno, oo waxaa jira oo sidiisa u wanaagsanna waa loo hiiliyaa si uu sii wanaagsanaado. Laakiinse Maxamuudow, adaa ii yiriye, afka hooyo waxaa sannadaha kan dambe oo dhan loogu qaylinayaa oo la leeyahay dhimaal baa ku yimi afkii hooyo. Markii debadbaxu uu soo batay, waxaa kuwa uu waalidiinta uu saaxiibkay Cabdilla talinayey oo uu tusaalaha siinayey iyo qof walboo Soomaaliyeed, afkii hooyo waxaa lagu daray afafka halistu soo gaadhay. Afkii hooyo sida loogu darayna waa waxa u dhinmay oo ka muuqda sida loogu hadlo, sida qaabkiisii laga dhigay oo aynu wada ognahay. Hiil buu u baahan yahay hadda, haddii kale wuu sii hoobanayaa, oo waa taa meesha hiilku ku salaysan yahay.
Dabcan dardaarankii iyo taladii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed eena daawanaya aad usoo dardaarmi lahayd ugu dambeyntii.
Inta aynu wada niri waxba badan ku dari maayo, Cabdi baa u dhameeyey. Waxaynu qof kasta oo meel kastuu joogo na dhegaysanaya ama dadka u ah tabliiqa af Soomaaliga mar walba oo iswada haysta oo badan oo aan anagoo qura nagu xeerayn oo meel walba wax ka soo jeedinaya, dadka dhegaystaa ha dareemeen barashada afku inaanay cid gooniya u ahayn waajib. Ma aha caruurta oo qura. Qof walba haddii afkiisa uu kaga maarmo intuu guriga ka kasbaday, taa kasbashaa la yidhaah, waa afka adeega oo aynu baranno. Laakiinse barasho iyo kasbasho waa wax gooniya. Qof walba waxaa la gudboon in uu u fiirsado oo siduu u baran karo uu barasho ugu galo. Da'yarta waa kasii xag jirtaa sidaynu u sheegayno loo tilmaamayo oo ah iyagu waa marin habaabayaan. Laakiin bal waxaad eegtaa dhallinyarada faca dhexe ah oo qaarkood ka soo qaad jaamacadda aynu hadal hayno barnaamijka lagu qabanayo oo intaasoo boqol oo arday ay dhigato oo ardayda loogu dhigo oo laga bixiyo courses af Soomaaliga ah, oo inta timaadaa ay fara ku tirsi tahay, oo in badani iyagoo og ama aan ogeynba oo aynu xusuusinayno ay tahay kasoo qaybgalkeedu siduu muhiim ugu yahay. Marka ama waalid ha ahaado ama qof weyn ha ahaado ama baaqa hiilka oo aanu gaadhsiinayno dardaaranka uu yahay qof walowba meeshaad joogto cid gooniya lagu hadlayn maayee, wax u wadaqabadka iyo hiilinta afka hooyo heegan ha loo wada ahaado.
Dabcan daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaana jeclaa mar kale Cabdidheere inuu noogu celiyo xilliga la qabanayo, waa goorta iyo goobta lagu qabanayo maalintaas afka Soomaaliga la xusayo.
Waa mahadsantihiin. Maalintaas xafladda la qabanayo waxaa weeye bishaan aan hadda ku jirno oo ah bisha labaad oo Febraayo 22-keeda, oo ku beegan maalinta Sabtiga ah. Waxayna bilaabanaysaa saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Barnaamijkaas waxaa lagu qabanayaa jaamacadda Minnesota ama University of Minnesota ayaa lagu qabanayaa, Carlson Hall, insha Allah. Marka waana soo gelin doonaa dadka, waxaan usoo dayn doonaa waraaqo iyo meelo kale oo internetka iyo ka mid taho lagu soo qori doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa aynu ugu talagalnay maalinta caalamiga ah ee afka ama afafka afka hooyo ayaa intaas inoogu eg. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aanu ku kulmayno, waa anigoo ah Maxamuud Dulyadayn idinkaga tegay si ay fi amaanillah. Waxaa barnaamijka soo saarayna Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.